Markiisu Alhidaaya ku yaal magaalada Hargeysana waxay maanta munaasabad ballaadhan u qabteen arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale arday kaalmaha sare ka gashay sanad dugsiyeedka 2017-2018. Munaasabadani oo ahayd mid meeqaam sare loo saagaasimay, islamarkaasina ka dhacda Hotel Shiraaqle magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay. Waxaana ugu horeyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey markiska Alhidaaya marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maamulaha guud ee markiskaasi, Maxamuud Ciga Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan wax ka tilmaami lahaa asaasulmadarasa, madaaris Daarulhidaaya, oo aynu u fadhina maanta xafladdii sana dugsiyeedka madaarista Daarulhidaaya. Waxaa la aasaasay ama la bilaabay 2009-kii bishii lixaad 6-deedii, iyadoo lagu bilaabay markaa dhismo yar oo hal qol ah, sida halka ay maanta ku jirto guryo badan oo ilaa afar guri ah, laguna bilaabay markaa arday yaroo iyaguna kooban. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Madrasaddu inta ay jirtay maraaxil kala duwan ayay soo martay. Madrasadda waxaa dhigta arday ku dhow ilaa 600 oo arday. Waxaa ka shaqo gala oo wax ka dhiga macallimiin ilaa dhowr iyo toban macallin ah ayaa madrasadda ka wax ka dhiga. Madrasadda waxaa la dhigtaa gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkii iyo subixii, wakhtiyadaa kala duwanba waa la dhigtaa. Waxaa dhigta dad arday yar yar iyo waaweynba leh ayaa dhigta. Madrasaddu waxay guule ka soo hoysay musaabaqaadka waaweyn ee dalka ka jira, oo labadii sane u dambeeyeyba ay ka qayb gashay, iyadoo sanadkan u dambeeyey ay gashay kaalin aad iyo aad u fiican oo ah Qur-aanka Kariimka ah, 30-ka jis kaalinta labaad.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay.
Waxaanu leenahay macallimiinta iyo maamulka madrasadda Daarulhidaaya, sidaa aa nooga farxiseen haddaanu nahay inta xafladdan ka soo qayb gashay iyo waalidiintii dhalayba, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka farxiyo.
Kolleyba magac ahaan dadku way kala nasiib badan yihiin oo magacay ku kala nasiib badan yihiinoo waxay ku kala nasiib badan yihiin waayaha. Dhulkuna wuu kala nasiib badan yahay oo dhul mar walba cagaaran iyo dhul abaaraa jira. Madarasaduhuna magaca way ku kala nasiib badan yihiin oo mar haddaad hesheen Madaaris Alhidaaya, waa nasiib badni, magac wanaagsan oo qiimaloo qaaliya weeye.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ardayga hortiisii macallimiinta maarata yani dhaleecan ka sheego waa gaf weyn, ardaygaagiina waad qaribtay. Haddii xataa macallinka aad canaananayso oo aad garan laadahay ama dhaliilayso, adigii macallinku isarka, laakiin ilmahaaga hortiisa ha ka sheegin macallinka.
Gurigiinni baa ku rawaxaysaan oo ku quraacanaysaan oo ku qadaynaysaan. Fursad wanaagsan baa haysaane, fursaddaa haysaan yaa idinka lumin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kuwii kaalmaha sare ka galay sana dugsiyeedka 2017-2018. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.